Isweheshanay, si weyn laysaga warhay, wanaag lagu wada dhaqmay. Maxaa loo yahay walaal? Way, maxaa loo yahay walaal? Haddaan waaxyaha naftiyo wadnaha la isdhaafsanay, haddaan waaxyaha naftiyo wadnaha la isdhaafsanay, xubina la wadaagi karin, maxaa lagu wada socdaa? Hoy, maxaa lagu wada socdaa?
Sidaas isi kamid ah wanaagsana inii rajaynayaa oo kasii fiicanba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Koleytaba xaaladaa iska jirjiro, howlaa iska jirjiro. Waxaan ku jiraa guri hagaajin, waxaan ku jiraa dee nin walbaba tiisaa cuslaysaasoo lama oran jirin. Waxaan ku jiraa yacni howl adduun baan ku jiraa. Hawsha adduun Allaha, howlaha adduun dhammaantiiba Allaha noo wada fududeeyo. Ma dhib yara markii ma aragtay aad howl ku jirtid ama aad guri hagaajinaysid ama aad suuq maanta dhan ku noqnoqonaysid, yacni wax sahlan ma ahan. Waa wax aad iyo aad ma aragtay u baahan shaqo badan u baahan waaye. Alxamdulilah, aadan u ladanahay. Soo dhadhawaada. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe-ka iyo saar iyo like garee, asxaabtiinan usii share gareeya. Tiima dhaqaale oon aad iyo aad inigu xiisay, idinkuna aa iigu xiisteen, halkaana iniga salaamayaa. Waa isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay uu nafta noo daayo. Maanta waxaan u socdaa xaflad. Yes, xaflad ayaan u socdaa maanta. Xafladdaas telefoon gacantan ku hayaa, iga raali noqda. Waa kii lagu istaajinaya intaan ku xirxiraayo iyo howlahaas iyo maba awoodi karaba dan, yacni shaqada ii taala Ilaahay ii ogyahay, ma fahanteen? Marka gacantaan iskaga haystaa telefoonka haddaan warwareejinayo, hadba gacanta idaalis waay, waa culisiin, nalkiyaa ku dhegan, adduunka dhanaa ku dhegan. Marka waa iska howluu iska leeyahay isaga naftirkiisa. Waxaa marka jirto waa lee casuumay, casuumaadaa la ii fidiyey. Maadaama casuumaad la ii fidiyey, meel alaala meeshii lagaa casuumay in aad tagtid waa waajib haddii aad awoodi kartid. Haddii aad awoodeeda haysid, meesha lagaa casuumay waa inaad tagtid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa laiga casuumay xafladii 1da Yuulio, July, soo mahayn? 1da July, bisha toddobaad ya waa Yuliyan dhahnaa Netherlandka, laakiin Soomaaliga waxa waaye waa July, Luulio na waa la dhahaa, soo maahan? Almuhim, waxaa laiga casuumay xafladda 1da Luulio, gabdho xaafadda ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabar mar walba u taagan, heegan u ah say gabdhaha iskugu keeni lahayd, say gabdhaha maaragtay ugu sameyn lahayd fasaxyo, say gabdhaha ugu sameyn lahayd maaragtay qasalaq ugu sameyn lahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo waxaa jiro gabdho kaloo iyagana, maasha Allah, tabaaraka Allah, mar walba u heegan, u taagan in maaragtay dhaqdhaqaaq muujiyaan. Iyagana waa uga mahadnaqayaa. Dal walbaba dadkiisa meel gaarsiiyo. Dal walbaba, maxaan ku iraahdaa, dadka kasoo baxay ayaa meel gaarsiiyo. Dadku way kala baxaan. Dad waa dad iska ma aragtay waxba aan kala ogeyn oo iska nool. Wadan walbana waa leeyahay. Dadna waa dad caqli leh oo wax kala wada oo wax kala guraaya oo wax kala maaragtay kala toosinayo. Allahuma baarak. Gabdhahaas aad iyo aadaan maaragtay ugu hambalyeenaya sida quruxda badan ee xalay usoo agaasumeen xafladii xalay ee quruxda badneed ee xalay noo dhacday. Reer Rotterdam haddii aan nahay, waxaa marka aan rabaa inaan xafladii aado, in aan labisto. Wixii aan xiran lahaaba horta aan ka fikiraya cabaar. Maxaad xirataa? Maxaa xirataa? Ma waxaad xirataa cabaayad? Ma waxaa xirataa cambuur cad ama toob cad? Ma waxaa xirataa dirac? Waxaa ii soo baxay al ultima inaan xirto dirac. Aniga daruucda waxaan jeclahay kalarka beerka ah ama beerka iyo guduudka isku jira, casaanka isku jira. Dirac marka beeraan xiranayaa, waa arki doontaan insha Allah. Jewelrygayga xiranaya, makeupkayga Only Me baa la yidhahdaa, anaa marsada. Xina ima marsana, xinihii waa iga dhaqmay maadaamana howl badan ku jiro. Hawsha markii aan dhameeyo ayaan xina iska marsan doonaa, dhib ma laha. Waayo wiigan iyo wiigga soo socdaba howl xoog laan guriga ma aragtay ka socoto. Howshaas xoog leh marka inta la qabanayo dee xinihiina wuu iga dhaqmaya, ma fahanteen? Marka markii aan nasto oo waxayga aan totoosisto oo xinahayga aan isleeyahay alele xinahaaga wuu kuu joogi karaa aan isleeyahay, markaasaan xinahayga marsanaya hadduu Ilaahay u idmo. Dee hawsha guriga taalana waabaad arki doontaanba, waa hool Hoosha guriga taala waa arki doontaan, ma fahanteen? Wiiga soo socda hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay hoolaha noo dhib yareeyo, hanoo fududeeyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay ii fududeeyo biidni Illaahi kariim, Ilaahay ila garab galo. De wax walba maaragtay waqti bay leeyihin, waqtigoodii ayay yimaadeen. In waqtigooda la qabtana waa muhiim waay. Wax walba waqtigiisa markii uu yimaado in waqtigiisa la qabto waa muhiim. Haddaba waa soo labisanaya insha Allah, labisan aadaa, waa soo labisanaya, makeupkaygaa soo marsanaya. Waxba inalama wadaagayo, waqtiga iganagama luminayo. Makeupka intaan marsanayo hore waa u aragteen umalaynaa. Ani makeupkayga makeup yaroo iska sahla, foundation yaraa iska marsadaa, wax yaraan iska marmarsadaa, dhag, wax kale ma marsado. Dadka mihii makeupka badan oo fuulka marsado. Marka insha Allah dee waa ininkaasa kaale xafladda nagala soo qayb qaatay ninkana.
Hadda la isweheshanay, si weyn laysaga warhay, wanaag lagu wada dhaqmay, maxaa loo yahay walaal? Way, maxaa loo yahay walaal? Haddaan waaxyaha naftiyo wadnaha la isdaafsanay, haddaan waaxyaha naftiyo wadnaha la isdaafsanay, xubina la wadaagi karin, maxaa lagu wada socdaa? Hoy, maxaa lagu wada socdaa?
Faanoole fari kama qodno. Saa arkaysaan baashaalka, barwaaqada, bashbashta, nicmata meeshaan ku yacni ka muuqata wax lasoo koobi karo ma ahan. Dad wan wanaagsan, dad axbaaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta waxaa aad iyo aada ugu farxaa maaragtay markii ay iskugu yimaadaan dad Soomaaliya meel iskugu yimaadaan. Wallahi waa soo qasalakh waaye, waa soo farxad. Caruurta, dadka waaweyn inta, maasha Allah, waa la baashaale. Saa arkaysaanba waqtigii waxaa la gaaray cuntada la gaaray. Meeshaan waxaa lagu jibiyaa in dhahay cuntada adduunka lisma ogada. Meeshaan waa la ciyaaraya. Yaa yaqaana qoftaas? De waa mastaryaha ganacsatada reer Rotterdam, Luul Cadeeyo. Meesha marmaraysa ma inii muuqatay? Waa inii muuqata umalayn. Caawa meesha iyadaa ugu shidneed, ma fahanteen? Caawa meesha iyadaa ugu shidneed. Allahuma baarak baan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala yaa kuu barakeeya. Dee xafladeeni waa taasaa, saasaa loo qurxiyey meesha. Gabdhaha asageena ka shaqeeyay oo saa u qurxiyey oo saa u qurxiyey oo maasha Allah tabaaraka Allah ka dhigay. Halkana waa kana allaaska adduunka ka dhacaya. Waxaan ku dhahay enerjigii ee hayso dhan Luul waa sii deysay. Saasaa loo ciyaaray, saa loo baashaalay. Biyaha lugaha unbaa kasoo duubay de gabdhaha islaameed meesha gabdhaha yaa. Hadda waa kana keegii baa la keenay, dhinac buu nooga soo dumay. Waa ka xunnaa, keegii waa la toosinaya, laakiin ani waa aqaana, waa u sheeg. Waxaa iri wuu sii dumaa ma ahane ma toosaayo. Inay toosisa damacday Shaadiye, waa toosi waaye. Waxaa iri Shaadiye waa sii dumaa maana kan ma toosaayo, iska dhaaf waaye. Islaa khurumka waa israacaa, ma fahanteen? Islaa khurumka wuu isi sii raacayaa haddii uu cabaar joogo. Marka meesha uu ka dumo in mar labaad la sameeyo ma ahane, toos u dumaya. In mar labaad mar in inta laga wada qaado wuxuu dhan mar labaad la sharaxo ma ahane, lama sameyn karo. Waa kana keygiya soo qaaday, sharaxaada dhag ku siisay. Wallaahi horta waxaan waa hawsha dadka hawlahan qabanayo waa mas-uuliyad, ma ogtihiin? Wallahi hawl culus waa. Xataa lacagta inta ugu badan qofkaa baxya, qofka waxaana hawl qabanaya inta ugu badan lacagaha isagaa bixiya, jeebkiisuu ka bixinaya. Gabadhan maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalahay u hayso wallaahi dadka ay u hayso wax weyn waaye, ma fahanteen? Wax weyn bay haysaa, howlo badan ay qabataa. Gabdhaha basasay u karaysaa meelaha dalxiiska xataa, ma aragteen? Meelahaasay tiraahdaa haye xagee aadinaa tripkan. Marka hawl badan ay haysaa wallaahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Howlaha isdeqtinada hayn bay haysaa. We love Somalia, yes, we love Somalia. Yaa Soomaaliya neceb? Ilaahi subxaana watacaala maaragtay nabadda iyo barwaaqada iyo nolosha iyo Allaha Soomaali u zaa-idiyo. Soomaali inay nabad noqoto, Soomaali inay barwaaqo noqoto, ruux walba Soomaaliya wuu ku farxaya. Allahuma baarak baan leenahay. Saasay xafladeenii kusoo, maxaan ku rahdaa, gabagabadii gunaanadkii ee tahay. Aniga diracaasaan jag isku siisa ujeeda, shaashkayga ii xiran dhac yaa. Meesha dumar un baan ahayn, ma fahanteen? Arag kuma jirin, dumar un baan ahayn. Heesii wadanigan loo daaray isha calaade baashaala nadi baashaala. Madacamka waa madacam waxaa la yiri Syrian baa iskale, waa madacam Syriana oo maaragtay meel yaroo koruu iskaga yaalay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta meelaan ka helnay ahayd xaflad yar qofka qaboo kale meeshan waa ku fiican tahay, jag ay ku tahay.
Kasoo sheekeeya dee. War aad iyo aad baa inii salaamayaa. Waxaana leeyahay waqtigu ha inii wacnaado. Saasaa usoo kala dareernay, waa soo baxnay. Rotterdam habeenkiisay u qurux badan tahay, fiiriya yaa. Rotterdam habeenkiisay u qurux badan tahay, waa igu dil amar la-aan. Waa meel yar oo kaale araga. Waxaa ciyaarayay Morocco iyo Canada, oo tii Canada beerka laga garaacay. Marka waxay sameeyeen wadooyinkii oo dhan jam, adduunkii oo dhan jam, adduunkii oo dhan waa la xiray, adduunkii oo dhan waxaan ku iri qam ayay ka siiyeen. Laakiinse alxamdulilah, Ilaahay marka dambe waa noo soo fududeeyey, ma fahanteen? Wadooyinka Alle waa noo soo fududeeyey, gurigeeniyaa Ilaahay waa nabadgeeyey, waa baxnay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad baa inii islaamiyaa dee. Channelka subscribe ka saar, like gareeya, asxaabtiin usii share gareeya. Rotterdamna iska fiirsada say u qurux badan tahay dee. Magaalo ka qurux badan maba jirta, maba jirta aaminsanaya aniga. Magaalo ka qurux badan magaaladan ma jirto. Yurub oo dhan haddii laisku dardaro xataa magaalo ka qurux badan malaha. Magaalada ugu quruxda badan in Europa waa Rotterdam. Yaa Rotterdam weeyaan, Rotterdamis, Rotterdam. Biyaha day, dabaqyada day, adduunka day, leerarka day. Dabaqaas dhan ushaanu ku taagan yahay. Fiir usha lagu istaajiyey, usha lagu istaagiyey. Bal hadda fiiri, dabaqaas dhan ushaasaa hayaa lagu yiri. Usha haddii laga fujiyo meesha, dabaqa waa dumaya. Waa dabaq qalooca, dabaq intaasoo biyaano, waa dhowr iyo 80 biyaano malaha. Waxaa haya ushaasaa haysa.